Nabad waxaa diida jiriga, nabad waxaa diida mooryaanka, nabad waxaa diida inta aan laha aqoon, nabad waxaa diida inta aan haddii Alla ku roo yahay Ilaahay ka baqayn, nabad waxaa diida dulmiilaa diida, nabad waxaa diida mooryaanka baahan ee raba ummadda inuu dhaco baa diida. Nabad yaa diida? Nabad waxaa diida tuugga raba inuu dadka isdagaalsan dhexdooda ka dhex faa'iidaysto, xoolaha dhaco, kaasaa nabad ogolayn. Nabad ayaan ogolayn mooryaanka gaajadu haysee raba dadka inuu xado oo meelaha colaadda. Nabad yaa diida? Nabad waxaa diida argagixisada oo raba dadku markay is hayaan inay ku dhex noolaadaan meelaha buffer zone-ka ah bay argagixisada ku noosha. Nabadda waxaa diidan qofaan Alla aqoon. Firdhiyow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Munaafiq waa tahay, Alla ka baq. Nabadda Ceerigaaba qaado, nabaddan kalena dirso, isima dirso, halkan kalena si Qorlugud iyo loo nabadeeyo dadkan. Nabad baa deeqda. I know inaad colaadda irsaaqad ka raadinaysid. I know in haddii la nabadoobo lacagaha meelaha lagu soo qaaranta qaaraan kacoy kacoy dagaal baa jira inay go'ayaan. I know, laakiin wiil baan dhimanayn, wiil baan dhaawacmayn, dadku waa wada daaqayaan, ehel baa la yahay. Run baan idiin sheegayaa, laba qof oo ood wadaaga meel ma kala aadi karno. Annaga iyo Hawiye Gaalkacyo intaan xasuusnahay 104 dagaal bay galeen. Maantana waa wada degan yihiin, waa wiil iyo walaalka, wiil iyo abti, sababtoo ah nina nin kale deegaanka ma qaadi karo, nina kale ma durkan karo.
Nabad baa naas lanugu leh. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, reer Somaliland, reer Puntland, Daarood, Isaaq, Harti, Isaaq, dadku waa walaalo. Inay gamaas qabsadaan waa wiil iyo soo abti weeye, way isdhalaan, way isguursadaan. Hebelaa la dilay, hebelaa la dishay, meegaa lagu qaadanaya. Wiil yaroo miskiina oo $100 qaata aa dhimanaya. Kabacdi aniga media soo fadhiisanaya oo haddaan reer hebel maanta 20 baan dilnay, 20 ninaa dhintay oo gaajoonaya, xitaa ma qadeeyaan kuwa dagaalamaya, qor yaro karabina la wataa anfaal ah. Waxaas waa reer miinnimo, waa laga soo gudbay. Dadku nabad baa naas la nuugale, dadku waa walaalo, way heshiiyeen. Qofkii dee heshiiskii nabadda diidanow, waxa weeye adiga Ilaaha.
Ceerigaabo milatariyanna waa laynooga adkaaday, siyaasiyanna waa laynooga adkaaday. Ceerigaabo milatariyanna waa looga adkaaday, siyaasiyanna waa looga adkaaday. Milatariyan waa looga adkaadayoo dee waa tii hadh cad, hadde habeen ma aha, hadh cad waa tii laynaga soo saaray Ceerigaabo. Dabadeetna Dhulbahantana inta Fiqi Fuliye ay ugu shishayso ayuu difaaca ka xidhtay. Wersangelina ama Maxamuud Hartina inta Yubba ugu shishayso ayuu difaaca ka xidhtay. Ceerigaabo waa laga yimi. Ceerigaabo oo 70% in ka mida ah Harti Waqooyi lahaa, cidlaa looga soo dhaqaaqay. Xaalad qasbaysay markaas ayaa jirtay, sababtoo dagaal dee laguma dagaal laysku raacay iyo xaalad dagaal lagu talagalay dee may jirin. Arrin deg deg lagu galay bay. Degdeguna wuxuu dhalo aakhirka wuxuu dhalaa sifir sifir taxta sifir sifir buu dhalaa. Harti Ceergaabo dagaal kama wada gelin. Dhulbahante qayb ka mida ayaa dhaqdhaqaaq ka samaysay. Dhaqdhaqaaqina wuxuu sababay in Ceergaabo faraheenna ka baxdo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii milatariya laynooga adkaaday isma laheen, haddii milatariya laydinka adkaaday isma laheen siyaasiyan baa laydinka adkaanaya, sababtoo waa jab. Haddii milatariyana laguu jabiyo lagaga adkaado, siyaasiyana lagu raaciyo lagaga adkaado, that means 2.0 baa la yidhaahdaa. Inta wax fahmaysaa, 2.0 yacnaha 2-0 baa lagugu dhuftay weeye. Tii baa taagan maanta. Haddii Harti Waqooyi, Harti Ceerigaabo boqolladii ugu badneed ismada Warsangeliyey, waxaan u malanayaa Maxamuud Harti waa dhowr iyo 30. Hal nin baa ka maqan oo qaaradda Yurub jooga oo Sweden jooga, waa Maxaad Garad Cabdulaahi Alciid. Intii kale Ceerigaabay joogtaa. Dhinacii kale labadii Harti ee Ceerigaabo, dhankii Dhulbaanta ama dhankii kale uu Maxamuud Harti Warsangeli, waxay leeyihiin: "Adeer, war adeer, dee Ceerigaabo dee sidii Caynaba ugama tegi karno, sidii Caynaba adeero ugama tegi karno."
Cambaar naguma noqon karto iyadoo nala dilayo, iyadoo nala ka aargudanayo.
Anugu Firdhiye waxaan ka aaminsanahay inuu khaa'inul waddan yahay. Waxaana ku xukmi lahaa in maxkamadda taago. Waxaana ogahay wax badan oo uu og yahay inuusan ummaddiisa u sheegin, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo wasiir tahay iyo hadday cid ku dhow tahay, inuusan wax badan oo og yahay u sheegin. Qofkuna hadduu ummaddiisa u warrami waayo oo xaqiiqa wax jira u sheegi waayo, waa khaa'inul waddan. Maxaan kaloo ku sababaynaya? Ninka maanta xaaladda uu ku jiro ee 21-ka wasiir magacaabay, 21-ka wasiir waxay la imanayaan 21 wasiir ku-xigeen, 21-ka wasiir ku-xigeen waxay la imanayaan 21 general director bay la imaanayaan. General directorkaasna wuxuu la imanayaa markay ugu yaraato laba agaasima waaxeed, 200 oo agaasima waaxeedku ugu hooseeyo, wasiirna ugu sarreeyo. Capacity-geedii maleena ma la qaadi karaa? Mushahar ma loo heli karaa? Ma la iskoodgarayn karaa? Ma shaqayn karaan? Ila caqli baa loo baahanya. Tusaalahan siiyo, maxaa looga jeeday? Maxaan leeyahay khaa'inul waddan? Muxuu uga jeeday baan anugu qabaa. Waxaan anugu qabaa inuu uga jeeday magacaabidan uu magacaabay in waxaanay fashilmaan oo uu meel kala saaro hadhow, in waxaanay fashilmaan. Maxaa fashilaya hadda ay tidhahdaan, su-aasha ay weydiisaan? Barde Khaatumo, meeshii ummad Soomaaliyeed isu timaaday ugu faraha badnay isugu timid aynu maamul ku samaysanay, goorta naftu ka baxday yaa garanaya? Waxay naftu ka baxday markii madaxweynaheedii wasiir ka qaatay Puntland ee uu yidhi anaana wasiira, wasiir Puntland raallahada kool baa soo galay. Markuu yidhi madaxweynihii Khaatumo, anaana madaxweyne Khaatumo ah, anaana wasiir Puntland ah, halkaa markii ay arrintu istaagtay baa horta Khaatumo, Barde Khaatumo ugu dambeysay. Maxay tani dhalasaa? Tani waxay dhalasaa ninka wasiirka ah ee aan kireys ka bixin karin, ee dhaqaala loo hayn, hadduu xitaa daacad ahaa aan dhaqaala loo hayn, haddii uu xitaa nin wanaagsan ahaa, markuu wasiir aan koob shaaha dalban karin, ma sii joogayaa? Maxaa marka loogu talagalo aan fadhiyo ku haystaa? Wuxuu ugu talagalay in la kala yaaco oo berrita aad aragtaan wasiiro waqooyi bari ah oo Garowe taagan iyo wasiiro waqooyi bari ah oo Hargeysa taagan. Waa ku talagal baan anugu qabaa.
Jizaariin baa tihi, Dhulbahanto jizaar ayaa tahay, isma ogidi. Annagoo arkayna waxa nagu dhacaya iyo dhibka nagu dhacaya iyaan haddana ku agtaagnay oo adigoo nacaynaya. Hadda ina qoje everyday wuxuu isoo fariisan jirtay Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo anoo difaacaya, annagoo difaacayna. Waxaan la yaabaa ilaaya hadda maxaa naga qaldanaa meeshan, maxaa ka qaldanaa? Waxaan rabaa inaan u jawaabo gabadha la yidhahdo Suleekha oo joogta Seattle, Washington, ee Dhulbahante. Maxaa la ninka Ayuuba wax ka sheegaysa. Allah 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 Allah, maxay tiri? Ayuub gabdho yar baa inta la bilig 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 yiri ilka u soo geliyey. Ah. Fiiri, nin baahni gomaha, nin baahni gomaha. Ilaa iyo hadda waxaa taagan tihiin lacag, Dhulbahanto, ilaa iyo hadda waxaa taagan tahay lacag. Adduunka waxa ugu qaalisan naf, naf baa adduunka ugu qaalisan. Naf baa iyo naf baa lagu huray. Ma xoolo aad leedaad ku xoraysatay Laascaano? Xoolo aad leedahay maa ku xoraysatay? Ma naf aad leedaad ku xoraysatay? Ma awood aad leedaad ku xoraysatay? Aniga asaguna tuutuuba xirta waa tegey, aniguna subax walba waa taagnaa oo soo dhacda. Waralahala hadduu yahay wan Muuse Juudaanow naga daawo madaafiicdaada. Maxaad noogu abaalgudeen? Nin baahani gomaha. Waxaad noogu abaalgudeen inaad nacaydaan oo tirahdaan anigana bugjara inta soo qaataan saasoo ogta geed saas, maxaa la yidhahdaa, saas geedka furaysa aad saa. Ummaddii Hawiyaa idinka yaaban, ummaddii baa idinka yaaban. Jizaarnimadiina jizaar alla jizaaru jizadiisu waa naar. Jizaariin baa tihi, Dhulbahanto jizaar ayaa tahay, isma ogidi. Laakiin hadda maanta waxaan ogaaday adigoo dhibanayna isku tahay.
Adigu dhibana inaa isku tahay, see dhibana isugu tahay? Maba is ogidba, maba is ogidba. Waxa kugu socda isma ogid. Dhulbahanta, you don't know waxa kugu socda. Waxa meesha lagaala qaaday ma ogid, waxa kugu dhacay ma ogid. Sidii ma garanaysaa AI yaa chip lagugu xiray, chip, sidii AI baa chip lagugu xiray, lagaa dhaadhiciyey dowlad goboleed. Fiiri, you have to know waxa maanta socda. Fiiri, waxaa lagugu xiray chip AI ah, dowlad goboleed dada. Meesha qaladka ka socda iyo sidaa dhibanaha u tahay iyo sida lagu baabiyey isma ogid. You do not know sida lagu baabiyey.